Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya xilligan. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ka mid noqonaya: waa sidee xaaladda caawa ee deegaanka Raaskambooni, halkaasi oo galabta laga sheegay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda iyo inay kusoo dhowaadeen ciidamadii ka tirsanaa ama ciidamadii Daraawiishta Jubbaland? Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo berri subax la filayo inuu ugu dambeys u duulo Raaskambooni. Haddaba muxuu Raaskambooni ka doonayaa ra-iisul wasaare Xamse? Xog ayaan idinkaga haynaa saaxiibayaal. Qodobada kale waxaa ka mid ah Kenya ama dowladda Etoobiya oo aada galaangal ugu yeelanaysa Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliyana degniin isdabajooga ay dirayso. Soomaaliya oo hal tale la siiyey ayaan soo gudbinaynaa si ay isaga caabiso xadgudubka Etoobiya. Qodobada iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan soo tabinaynaa, balse ugu horreyntii daawade, aragtidaada ku aadan qodobadan qaybta hoose ee faallada ku reeb, muuqaalka like saaro, asxaabtaada la wadaag, kanaalkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waagaag, waxaan ku bilaabaynaa saaxiibayaal xaaladda Raaskambooni ee caawa. Haddii aynu eegno, waxaa lasoo tabinayaa xilligan in Raaskambooni ay ka jirta xaalad yaro degan, inkastoo ay jiraan dhaqdhaqaaqay iska soo horjeeda. Galabnimadii maanta ama gelinkii dambe ee maanta, Raaskambooni waxaa meel aan ka fogeyn oo dhowr kilomitir u jira soo gaaray ciidamo ka tirsanaa Daraawiishta Jubbaland, kuwaas oo laga soo qaaday deegaano ay ka mid yihiin ama ay ka mid tahay magaalada Kismaayo. Ciidamada halkaa la keenay oo aada u badan waxaa la keenay deegaan la yihahdo Buulo Xaaji oo 40 kilomitir Raaskambooni u jira, waxaana ciidamadan ay kala yihiin kuwa ku sugnaa deegaano badan oo ay ka mid yihiin Cabdalla Biroole, Janay Cabdalla iyo sidoo kale deegaan la yidhaahdo ama deegaan Kismaayo meelo u dhow, kuwaas oo qaarkood tababar loo soo xiray dhowaanahan. Ciidamadan ayaa Axmed Madoobe wuxuu uga gol leeyahay in ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa ay dowladdu halkaasi ka wado, taasi oo waqtiyadii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa halkaasi ku daabuleysay. Marka la fiiriyo xaaladda caawa waa mid degan, wax dhaqdhaq waa wax iska hor imaad ah oo toosana ma jiraan, laakiin dhinacyadu waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo aan la hadalna waxay sheegeen in aysan dhibaato rajaynayn, laakiin haatan ay ku dadaalayaan ama ciidamada heegan la geliyey kadib markii maanta la sheegay inay soo dhowaadeen ciidamo ka tirsan Daraawiishta Jubbaland. Maanta waxaa baaqday safar ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku tegi lahaa magaalada Raaskambooni. Safarkan ayaana waxaa hore usii jirtay in shalay ay tageen wafdi hordhac u ah ee ra-iisul wasaare Xamse halkaasi waa Raaskambooniga. Wafdigaas waxaa hogaaminayay taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo dhowaan la magacaabay, islamarkaana ah nin kasoo jeeda reer Jubbaland. Safarka ra-iisul wasaaraha oo maanta la qorsheynayay ayaa dib loo dhigay, inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn waxa maanta baajiyey safarkaas, laakiin sida xogaha aan ku helayno, berri toole ayaa la filayaa in ra-iisul wasaaruhu uu gaara Raaskambooni. Qorshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ilaa iyo hadda cid og ma jirto, balse xogaha aan helayno ee hoose waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaruhu uu la hadlayay saraakiisha waa joogta halkaas, sidoo kalena uu dhiirigelin ugu tegaya ciidamada qaranka ee halkaasi ku sugan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa saraakiisha kula dardaarmaya inay xoojiyaan amniga iyo nabadgelyada. Sidoo kalena wuxuu sidaa ra-iisul wasaaruhu, sida aan xog ku helnay, fariin ah in waa saraakiisha ciidamada uu uga digayo inay qaadaan tillaabo iska hor imaad sababi karta, wax kasta oo dhacana ay goobahooda ku sugnaadaan. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu in lala soo wadaago tillaabo kasta oo ciidamadan ay qaadayaan, haddii ay wax la kulmaanna sidoo kale deg deg isaga loo soo wargelayo si talada ugu dambeysa uu u yeesho, maadaama deegaanada Jubbaland cidda loo daba fadhiisanayay isaga ay tahay, maadaama qadiyad ahaan halkaas uu kasoo jeedo isagu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Dhowaan waxaa Nairobi ku kulmay odayaasha beesha uu ka dhashay Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Arrimaha ugu weyn ee ra-iisul wasaaraha lagu canaantana waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaraha beesha uu ka dhashay ay waa u sheegeen in dowladdu hab military iyo sidoo kale ciidan inay u adeegsato Axmed Madoobe aysan ahayn wax lagu farxi karo, maadaama dadka dhammaanaya ay yihiin wiilal Soomaaliyeed, si qaasana beeshooda ugu badan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa loogu waa ugu laab qaboojiyey beesha Axmed Madoobe in wax iska horimaad iyo dagaala aysan dowladdu qorsheynayn, laakiin qaab kale ay u wajahaysa arrinta Axmed Madoobe. Arrintan ama safarkiisa Raaskambooni ayaa loo arkaa inuu daaran yahay dhinacyo badan oo ay ugu horeyso in uu ka taxadarayo xaaladda Jubbaland oo haatan ciidamadu ay afka isku saaran yihiin, meelo isu muuqdana ay joogaan. Si arrintaasi loo xakameeyana ra-iisul wasaaruhu saraakiisha ayuu la soo dardaarmayaa, kadibna Muqdisho ayuu kusoo laabanayaa. Dhinaca kale, safarka ra-iisul wasaaraha waxaa loo arkaa dhoolatus military oo weyn, taasi oo ka dhana Jubbaland. Sida aan ognahay, waqtiyadii lasoo dhaafay Axmed Madoobe wuxuu lumiyey gacanta waa gacan ku-haynta inta ugu badan deegaanadii Jubbaland.
Haatanna waxaa gacantiisa ku haray meelo aan badnayn oo ay ka mid yihiin Kismaayo oo uu hadda joogo, Dhoobley iyo meelo kale, laakiin intii ugu badnaa si qaasa gobolkii Gada gacantiisa ayuu ka baxa Axmed Madoobe. Marka aan halkaas qodobkaas uga tagnana, saaxiibayaal, Etoobiya dhaqdhaqaaqyo aada u culus ayay ka wadaa xuduudda Soomaaliya. Dhinaca kalena deegaanada Jubbaland ama maamulka Axmed Madoobe ayay galaangal weyn la samaysanaysaa sida muuqata. Ra-iisul wasaaraha ama madaxweyne xigeenkii Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa dhowaanahan ku sugnaa caasimadda Addis Ababa. Haddaba halkaasi muxuu ka keenay, muxuuse kala soo hadlay mas-uuliyiinta dowladda dalkaasi Etoobiya uu la hadlay? Ilaa iyo hadda lama oga, laakiin xogaha la helay waxay tilmaamayaan ee hoose in Maxamuud Siyaad Aadan mas-uuliyiinta Etoobiya ee uu la kulmay ay u ballan qaadeen inay diyaar u yihiin inay dowladda culayska siyaasadeed ay ku hayso maamulka Jubbaland ay culayskaas la qaadaan, islamarkaana ay diyaar ula yihiin hub, waa hub iyo sidoo kale xitaa difaac haddii ay u baahan yihiin. Maxamuud Siyaad Aadan ayaa waxaa la sheegay in uu ka dalbaday ama uu u geeyey fariin uu ka sida Axmed Madoobe Etoobiya, taasi oo ahayd inuu waa diyaar u yahay in ay taageeraan maamulkiisa dagaalka uu kula jiro dowladda dhexe, laakiin marka hore aan lagu degdegin in ciidamo si toosa dagaalka ay ugu soo biiraan, taa beddelkeedana hub iyo hanti wixii lagu taageeri kara in lagu taageero. Arrintaas oo uu hadda ku sheegay inay tahay culayska ugu badan ee ay wajahayaan islamarkaana ay u baahan yihiin. Tilaabadan ayaa waxaa loo arkaa mid si weyn dhaawac ugu ah Axmed Madoobe iyo sidoo kale saaxiibadiis marka la qiimeeyo inay galaangal la yeeshaan Etoobiya, waa lala soo dagaal galaan si ay uga hortagaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo arrintan iyadoo carabka ku dhifatay inay jirto ama jiritaankeeda, waxa ay u hadashay si dabacsan marka la qiimeeyo qaabka diblomaasiyadeed ee ay u wajahday. Dalku waa kugu soo xadgudbay, hadal kasta oo aad tiraahdo ama aada u dirtana aan waxba u arag, xitaa jiritaankii waa jiritaankaagii inkiray, inaad si dabacsan oo hoose ula hadasho waa waxaan aada u fiicnayn marka la qiimeeyo sida ay leeyihiin dadka siyaasadda arrimaheeda falanqeeya. Soomaaliya waxaa hadda ay wajahaysaa dhibaato weyn oo kaga imaaneysa dhanka Etoobiya. Etoobiya waxay ku indhacaddahay inay xoog ku qaadato baddii Soomaaliya, sidoo kalena xuduudda waxay kusoo daabulaysaa ciidamo aan qayb ka ahayn howlgalka ATMIS. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Soomaaliya ay gebi ahaanba diiday in howlgalka cusub ee UNSOM ama AUSSOM ee bedelaya ATMIS sanadda 2025 ay diiday inay Etoobiya qayb ka noqoto, laakiin Etoobiya waxay si cad u sheegtay in marnaba aysan ka bixin gudaha Soomaaliya, iyadoo sabab ka dhiganaysa inay xuduudda ka difaacanaysa Al-Shabaab. Soomaaliya waxaa lagula talinayaa madaxdeeda inay qaadaan tillaabo tan ka duwan oo ah inay ku hadlaan hadallo adag, sidoo kalena ay qaadaan tillaabooyin adag. Waxyaabaha laga rajaynayo inay qaadaan dowladda Soomaaliya waxaa ka mid a in Etoobiya ay waqti u qabato in ciidamadeeda ay gebi ahaan kala baxaan Soomaaliya, dhinaca kalena ay xiraan safaaradda ku taal gudaha Villa Soomaaliya. Tillaabooyinkaas iyo kuwo la mida ayaa laga rajaynayaa dowladda Soomaaliya waqtiyada soo socda, maadaama Etoobiya ay u muuqato mid aan joojinayn xadgudubka ay ku hayso Soomaaliya. Haddaba wixii umuurahan kusoo kordha iyo guud ahaan wararka Soomaalida, si qaasa arrimaha Jubbaland iyo dowladda dhexe oo haatan ah waxa ugu weynaya indhaha lagu hayo, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal ee isha ku haya.